Our First Lady Saynab Macalin oo maanta noogu timid halkan, hambalyo ayaan leenahay. Soo dhawow, soo dhawow, kusoo dhawow Seattle, Washington. Aad baa lagaaga sugayey. Waad ujeedaa, dadka intan keliya maaha, qaar baa gawaarida ku jira oo sugaya bannaanka inay ubaxyada daadiyaan. Maasha Allah, waa habeenka Axaddana waxa weeyaan habeenkii aanu si fiican usoo dhaweyn lahayn oo magaalada dhan ay ku sugayso. Ku soo dhawow magaalada Seattle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa habeenkii koowaad oo aan la kulmo marwadii koowaad oo adduunka, qaasiyan Soomaaliya. Waxaan leeyahay soo dhowow, Saynab Cabdi Macalin. Waxaa ku sugaya ummad badan, ummadaad hooyada u ahayd. Waxaan dhihi karnaa waxaa tahay hooyadeen. Marka waxaan leenahay welcome to Seattle. Gacmo furan ku soo dhowow, weji furan ku soo dhowow. Aad baa lagaaga sugayaa, waa ku wada danaynaynaa. Waxaa layidhi dhegtiya isha dhegtaa fac weyn. Caawa dhaayahan kaa aragnaa, laakiin before waxaan kaala soconnay dhegtaan kaala soconnay. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa oo ku wareejinayaa Sahro. Maasha Allah, Sahro waa qofka soo abaabulay arrintan oo dhan. Sida ay ugu tahay hooyada Soomaaliyoodoo dhan bay qaasiyan Sahrna waxay ugu tahay hooyada Seattle. Marka waxaan leeyahay Sahro, waad ku mahadsan tahay hawshaada maaragtay aad mar walba heeganka noogu tahay, waana kaaga mahad celinaynaa. Allahana kugu sharfo. Jisakallaahu alkhayr waajiyaaka.
Thank you so much, Maryan. Wallaahina ee horta Soomaali haddii aanan saan iskugu wada shaqayn ama iskugu wada duubanin, weligeen ma gaarayno. Anna Soomaalinimadan waxay tahay waa wax aan horta aan u wada dhimanno. Marka waxaan dhihi lahaa horta marwadeenna koowaad, Maama Saynab. Ana hadayd waxay dhaheen maama maxaa u dhahaysa amba maama la dhahay waa darajo fiicana ere. Maama Saynab, marwadeena Soomaaliyeed, ku soo dhawaa Seattle, Washington. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa oo nagala soo qayb gashay oo noogu timid Seattle. Marka maantana waxaan rabaa inaan wax yar aan dhaho gabadheena yariista ah oo Samra la dhaho oo youthkeena ku jiro. Beautiful dancer waaye, beautiful performing always ay nala samaysaa. 1-da Luulyo waa number one ee markastaba qaataa. Khayr alasi SYL waa kuwana. Youth, say something, say something, mom.
Welcome to Seattle.
Markaan waxaan ku wareejinaya walaalkeen Cabduul, waa kana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maama Saynab, ku soo dhowow magaalada Seattle. Waa Somali community, waa Soomaali oo dhan, waa midaysannahay rag iyo dumarba. Waana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay adiga iyo wafdiga kula socdaba inaadna soo gaartaan idinkoo u socda tabarucaad ama gurmad dad Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Guud ahaan dalkeenu wuu dhibaataysan yahay, waan ognahay, laakiin dadka naga dibadda jooga inaad shucuurtayada iyo, ma garanaysaa, inaad tiraahdo realityga groundka waxa ka jira aad taabato, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Mar labaad say dadka Soomaali community oo dhan ay maamusaha ay hogaaminayso Zaynab iyo Saaro iyo dadka dhanba ay hogaaminayaan oo hore u sheegeen, kusoo dhawow Seattle. Waa ku faraxsannahay inaan ku aragno. Gacan furan baan kugu soo dhawaynaynaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, walaalo. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa marwada qaranka Soomaaliyeed, Marwa Seynab Cabdi Macalin. Waxaan leeyahay kusoo dhawo magaaladaadi Seattle. Aad baan kuu sugaynay runtii, waana ku mahadsan tahay barnaamijkan aad soo bilowday oo aad in badan soo waday inaad halkan nagu timaado. Inta badan madaxda qaranka nama soo gaadhaan, marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aadna waxaa ugu nool gobolkan dad wadaniyiina runtii, sidaad arkaysid, ilaa iyo carruurta yaryarka ah oo halkan ku dhalatay munaasabadaha waaweyn ee qarannimada lagu xoojinayo sida ay uga qayb galaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay marwada qaranka koobaad inay caawa nala joogto oo kusoo dhaweynaynaa. Marka xigtana waxaan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan aad bilowday. Runtiina dadka Soomaaliyeed ee ku nool Seattle, Washington waxaa waajibka inay kasoo qayb galaan habeenkaasi oo ah Axadda 17 November. Marka dhammaantiin soo dhawaada reer Seattle, Washington. Hotelkan waxa weeyaan DoubleTree, insha Allah. Marka waan idin sugaynaa dhammaantiin, kasoo wada qaybgala. Waa markii ugu horreysay marwada qaranka ay noo timaado, marka waynaynu kor u qaadnaa. Marka insha Allah waana madaxdii qaranka ee ugu horreysay Seattle, Washington. Waxaan filayaa dad fara badan oo wadaniyiin inay ku nool yihiin, madax kalena waan sugaynaa. Marka waa hordhici Zaynab, iyadoo maaragtay dhanka kalena qof dumara ah, haddana madaxda qaranka ugu sarreysay ah. Runtii annaga farxad bay noo tahay. Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaynaa, Sayna, mar kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Caawa dharaaraha kuma jirto. Caawa waxaan Seattle ku soo dhoweynaynaa marwadii koowaad ee dalka Soomaaliya, Marwe Sayne Macalin. Aad baan ugu faraxsannahay inayna soo gaarto. Waa qofkii koowaad oo heer madaxweyne oo noo yimaada. Waana sugaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba inay noo yimaadaan, insha Allahu, haddii Alla idmo.
Aad baan u faraxsannahay, aadna waa kuu soo dhowaynaynaa insha Allahu. Wixii intaas ka dambeeya waxay u socotaa howl qaran oo ah in dadkii, maxaanku idhaahdaa, dhibaatadu gaartay Beledweyne iyo dalkii Soomaaliya dibudhis u baahanba inay, maxaanku idhahdaa, iyaga oloolaynaysaa. Annaguna hawshaasaan, maxaanku idhahdaa, ku soo dhoweynaa, qaybna aad uga nahay, aadna ugu soo dhoweynaynaa, maxaanku idhaahdaa. Horeyna waa isu abaabulnay, haddana wixii dambeeya ayadaabaa nala abaabulaysa insha Allahu, marwada koobaad oo dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ninka aragiisa ideeqaa oonkiisana ideeqaa. Reer Seattle waa idiin jeedaa, intaan baa igu filan sida aad ii soo dhawaysan sharafta leh. I hope inay noqoto furihii ugu horreeyey ee aan ku furo Seattle oo madaxda iga dambaysana ay yimaadaan bilaha soo socda. Waan rajaynaa biidmillah kariim. Dad wanaagsanaa tihiin, waa mahadsantihiin, dalkooda jecel. Insha Allah habeen dambaan kala warqaadanayna Axadda. Marka soo dhaweyntiin waa ku mahadsantihiin, wiilal iyo gabdho, ee gabdhuhu ugu horeeyaa mar walba. Aad iyo aad baa idiin salaamay, jasaakallah khayr, maasha Allah.
Asalaamu calaykum abo, welcome to Seattle, Washington. Magacayga Sahra la yidhaaha, Somali community oo shaqeeya. Midda kale, maanta waa ujeedaa dadkeenan sharafta la maanta kuugu soo dhaweynayo. Waxaan ku dhihi lahaa welcome to Seattle, Washington. Aadaan kaaga warhaynaa, marka maanta daraadaada meesha wada taagana, so please welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Abuukar, soo dhowow, welcome to Seattle. Waa communitygaagii, waa communitygaa u shaqaynaysay, waa communitygaad xilka u haysay. Annaguna baalashaadaan nahay, supportkaagaan nahay, waxaan nahay maaragtay dadka garbihiinna ka shaqaynayaan nahay. Hadduusan qofka mas-uulka ah uusan lahayn baalal uu ku hirtana ma biibi karo oo mataqaanaa waxqabadkiisa wax badan baa ka maqan. Marka waxaan ku leenahay welcome to Seattle. Aad baan kaaga mahad celinaynaa shaqada culus iyo miisaaniyadda ku saaran. Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Nin kasta oo mas-uul ah oo xil hayana waxaan leenahay Allaha u fududeeyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Qof kasta oo ku hamiyahaya horumarka Soomaaliyeedna Allaha gaarsiiyaan leenahay. Aad iyo aad baanan idinkaga mahad celinaynaa hawsha ballaaran oo aad u haysaan bulshada. Thank you, waana mahadsan tahay. Welcome to Seattle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jazaakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin. Soo dhoweyntan sharafta le ma filaynin. Aadaan u mahadsantihiin, waana markii ugu horreysan Seattle imaado. Waxaan rajaynayaa inaan marar dambe kusoo noqnoqon doono. Dad sharaf lahaa tihiin, insha Allah khayr Allah idin siiyo, waana iska war helaynaa insha Allah tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Malaaq Muriidi Malaaq Maxamed Malaaq Abuukar, ee safiirka Abuukar, aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa sil kalgaceel oo niyad sami ku jirto. Xilka oo noo hayna waa xil Soomaaliya oo dhan oo u wada hayo. Ilaahay ha ku garab gala, anagana waa ku garab taagannahay, waana ku taageeraynaa insha Allah. Xilkaasi aad haysidna Ilaahay ha kuu fududeeyo idinka Ilaahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Abuukar, waa ku salaamaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku jecelnahay, waa kula shaqaynaynaa. Aadna waa ugu faraxsannahay inaad na soo booqato. Aad baan u fognahaa, marka inta badan nalama soo booqdo. Marka qofkii madaxdoona soo booqdo aad baan u jecelnahay in mar badan nagula soo noqnoqdo. Waana rajaynaynaa inaad dowladda dhexena dhihi doonto, maxaan ku idhaahdaa, war bal Seattle hala soo booqdo inaad dhihi doonto. Aadna waa kuu jecel, aadna waa kuu soo dhowaynaynaa, waana iswarsan doonaa insha Allahu. Welcome to Seattle. Asalaamu calaykum.